Laascaanood ayaa munaasabad u qabatay dufcaddii 15aad ee ka qalin jabisa jaamacaddaasi, kuwaasi oo gaadhaya ilaa 160 arday. Munaasibadan oo si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta jaamacadda Nugaal, isimo, cuqaal, ganacsato, aqoon-yahan, guddida tacliinta sare ee Somaliland, mas-uuliyiin ka socday jaamacadaha dalka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, taasi oo ka qabsoontay hoolka jaamacadda Nugaal. Ardayda oo dareenka ku xeeran. Gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Nugaal, Cabdinaasir Abushayba, ayaa dardaaran iyo waana usoo jeediyey.
Waxaan rabaa inaan idin markhaati geliyo oo aad naga guddoontaan 158 arday oo ka qalin jebiyey maanta jaamacadda Nugaal. 158-da arday waxay dhiganayeen jaamacadda 4 sano. Kuliyadaha jaamacadda iyo qaybaheedu 4 sano wax ka yar male, afar baa lagaga baxay. 158-da arday, 78 waa wiilal, 80-na waa gabdho. Waxaa halkaa ka muuqata gabdhihii inay wiilashii baradheeraadeen. Aad bay u mahadsan yihiin, halkaa kasii wadaan lena. Waxay ka soo baxeen sagaal brogram oo kala duwan bay ka qalin jibiyeen ardadaas. Waxaan rabnaa markaa inaad ardaydaas maanta naga guddoontaan, u xafladaysaan, u hambalyaysaan, u mahadnoqdaan. Iyagana insha Allah waxaan rajaynaynaa inay noqdaan kuwii naftooda iyo ehelkooda iyo dadkooda iyo diintoodaba anfaca.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin, waxgarada, aqoon-yahan, marti sharafa, mas-uuliyiin ka socotay jaamacadaha dalka iyo kuwa gobolka.
Cusub baa noloshiina idiin furan. Page-kaas waxaa weeye mid aan rabo inuu saddex weji yeesho. Ka koobaad, ardaygii hore shaqo ugu jiray, waajibka saaran waxaa weeye aqoontiisa u soo korodhay inuu sii kordhiyo oo shaqadiisa uu sii horumariyo. Ardayga aan shaqo haddeer faraha kula jirin waxaan u soo jeedinayaa in uu subax walba ku soo tooso inuu yahay qof shaqo taga.
Anigoo oo leh congratulations, congratulations, congratulations. Ilaahay ha idin barakeeyo aqoonta aad barateen, Ilaahay barakadeeda ha idin siiyo.
Maantana waxaan joogaa xafladdii qalinjabinta.
Hadduu nin saari kari waayo, jaamacaduhu waxaa saareen dadka inay wax ku soo saari karayaan. Xagga aan u higsano, u leexano, midayntana kowka ah.
Waxaa laleeyahay waqti waa dhammaaday.
Haddaan u imaado ujeedadan meesha isu soo taagay waa inaan u hambalyeeyo ardayda hor fadhida, ardaydan quruxda badan hor fadhidan, badankooda wejiyadooda gargaranayo. Leeyahay hambalyo, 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 hambalyo. Aad baad u faraxsantihiin. Waa maalin weyn runtii, maalintii tan qofkii soo maray unbaa xusuusanaya. Alxamdulilah, waanu soo marray.
Anigu haddaan ahay Telesom Group, waxaan idin haynaa maalgelin aan idin siinayno dhallinyarada soo baxday si ay xagga xoolaha iyo beeraha iyo ganacsigaba iyagoo groups isu kaashanaya ay wax ugu qabsadaan.
Congratulations. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan ugu tahniyadaynayaa ardayda qalin jabinaysa. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku anfaco waxay barteen, hana ku anfaco waalidkood iyo jaamacaddooda iyo waddankooda. Jaamacadaha gobolka marka la bilaabo taariikh ahaan.
Dhallinyarada aan ka soo qayb galnay aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaan kaloo mahad celinaynaa jaamacadda Nugaal runtii wax soo saarka ay samaysay.
Nugaal qof kasta oo ka soo baxay oo meel kasta aad ugu tegaysid, ama xafiisyo dowladeed hadday noqoto, xafiisyo public hadday noqoto. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ha idiin barakeeyo. Waxaan maanta labaad aad ugu sii faraxsannahay in jaamacadda Nugaal ardayda ka baxday maanta ay gabdhuhu u badan yihiinna. Aad iyo aad bay noo sii farax gelinaysaa.
Nugaal sare bilfur Sool exo, Nugaal sare bilfur exo ku xidh 6 bilood kadibna waa baran doonaa insha Allah. Taasina waa taa. Nugaal way ku dhammaantay ayno waa Nugaal gibin iyo ilaa waa Nugaal sare. Taasina Aftaas Ciise Maxamed waa Nugaal gibin, iska amreen Nugaal soo hoose.
Haweenkama sino sami kala roone, aniguna midaan saantay waa suurad gooniyaye, si kastaan qalbiga uga sasabo amaanka sii jeesho.
Iyo.
Hore hambalyaal horta idin leenahay, waxbarashadana sii wata.
Farxad gaara bay ii tahay inaan ka soo qayb galo, maadaama jaamacaddii aan ku aflaxay ay tahay, wax ku soo bartay, aqoontii ay bartay aan ku shaqaystay, heerkan aan ku soo gaaray maadaama ay tahay, aad iyo aad bay farxad gaara igu tahay.
Jaamac Garaad Ismaaciil lashaasi ka hadlay.